Bismillahi raxmaan raxiim. Xalato abaarihii 8dii habeennimo ayaa waxaana soo qarax ka dhacay magaalada gudaheeda ayaa waxaa ka yimid, muxuu ahaa, dhaawacyo badan baa runtii isbitaalka yimid oo ilaa xalo dhan lala shaqaynayay. Dhaawacyada guud ahaan waxay gaarayaan 55 dhaawac ah oo isugu jira iyo shan dhimasho ah intana soo gaartay. Dhaawacyadaas runtii aad bay u kala daranayaan, xaaladoodu ma sinayn. Kuwa qaliin caloosha lagu sameeyey ilaa laba ka mid a, saddex ka mid ah, muxuu ahaa, feeraha ayaa tubooyin laga gelshay, mid ka mid a gacan baa laga jaray, toddoba kale waxa weye waa jajab, hal nin kale, qof kalena waxa weye waa dhaawac madaxa ayaa jira, inta kalena waa dhaawacyo fudfudud.
Dadkaasi ma waxay isugu jiraan shacabka qaraxu soo gaaray iyo mise qaar ciidamada ah baa ku jira?
Dadka meesha aan ku qabilnay, muxuu ahaa, oo aan u shaqaynay ilaa hadda joogaan waa dad shacbi badan, shacbi weye.
Waa hagaag. Ma qaar isbitalka ku dhintay baa jira mise meydad baa laydin keenay?
Meydadka saddex waa la keenay, labana saasay ku dhimatay.
Waxaa jira in isbitalku yahay isbitalka weynaaye magaalada Gaalkacyo ee Galmudug. Awood ma u leedihiin tirada hadda aad inoo sheegtay ee 65-ta ah oo 41 ka mid ay dhaawac yihiin inaad qaabishaan?
Runtii wax badan baan ka qabanay xalay, alxamdulilah, laanse culayska jira awgeed xagga, muxuu ahaa, qalab ha noqoto iyo wax kalaba ma wada kafayn karno. Qaar kamid a waxay u baahanayaan in, muxuu ahaa, facility intaa ka badan loo helo oo, muxuu ahaa, loo qaado meelo kale laga qaado.
Waxaa jira dad bukaano ah oo dhaawacya oo idin soo gaaray oo aynan awood u haynin inaad wax ka qabataan oo aad ugu baahateen in meelo kale aad u dirtaan.
Dhaawacyada runtii aan soo gaaray ilaa hadda inta nolo keenay dhammaan cid kasta howlba loo sameeyey. Qaarkood waxay u qaban karna waxay ahayd inaan u diyaarino sida safar u geli lahaayeen, inta kalena waxbaa laga qabtay. Jajabkoo kale runtii waxay u baahan yihiin in Xamar loo qaado ugu yaraan inta badan.
Marka loo fiiriyo dhaawacyada aad sheegtay in aan waxba laga qaban karin, ma awoodda dhaqaatiir ahaanba mise waa dhinaca daawada?
Muhiimadda ugu weyn oo culayska ka jira waxa weeyaan waa xagga qalabka ayaa ugu badan, muxuu ahaa, sababta aan u leenahay, muxuu ahaa, Xamar loo qaado iyo wixii kale oo ku saabsan dhaawac haddii jiro qaar neerfaha ku saabsan oo kale waxay u baahan yihiin aqoontaas iyo farsamadaas waxaa loo baahan yahay banaanka loo baahan yahay iyo meel naga sarreysa.
Tiro intaa la eg oo dhaawacyo qaba oo mar qura ku wada dhaawacmay qarax oo lasoo gaarsiiyey Gaalkacyo ee isbitaalkeeda dhanka koonfurta Galmudug waa markii ugu horreysay. Ma u diyaarsan tihiin dhibaatooyin noocan oo kale haddii ay dhacaan inaad wax badan ka qabataan?
Runtii isbitaalku in muddaha wuxuu la soo tacaalayay culaysyo badan xagga, muxuu ahaa, waxqabadka. Alxamdulilah, hadda waa degan tahay hawsha, waa degan tahay. Waxaan rajo ka qabnaa insha Allah. Hadda ka horna dhaawacyo intaa ka badan wayna soo gaareen isagoo isbitaalku bilow ah. Marar baan waxaanu ku haynaa isbitaalka gudihiisa ilaa 100 dhaawac ah oo dagaaladii sokeeye, muxuu ahaa, oo tuulooyinka magaalada ka dhacay aan ku haynay. Sidoo kale qaraxyo badan oo ka dhacay bukaanadooda waa naloo keenay. Wixii aan wax ka qaban karnana waanu ka qabanay. Inta kalena dee kolleyba meelaha dadkaan u sheegayna inay la aadaan meelihii kale wax looga qaban karo.
Ma jiraan wax aad dalbanaysaan oo ku aadan bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka iyo mas-uuliyiinta maamulada gobolka ka arrimiya, haddii ay noqon lahayd dhanka Galmudug iyo Puntlandba, wax caawinaad ah oo aad uga baahantihiin oo aad dalbanaysaan ma jirtaa?
Waxyaala aan dalbanayna oo ugu muhiimsan waxa weeyaan marka dhib dhaco dadku sida meelaha kale aan ku naqiinay qof kastaba inuu ka fogaado meesha dhibka ka dhaco ayaa jirta. Balse culayska haddana haysaa wuxuu yahay marka dhibka uu ka dhaco ama qof la keeno ama 10 qof la keeno, magaalada dadka jooga ayaa 200% bay cisbitaalka imaanaya. Marka waxaa culayska naga haystaa markii la damco in wax la qabto, bukaankii waxaa laga shaqayn layahay, muxuu ahaa, dadweynihii oo qof walba rabto, qof rabta inay wax aragto iyo qof rabta hal bukaan la rabaa inay 10 qofood hayso ayaan runtii caqabad nagu ah. Aan leenahay dadku bukaanada waxaa loo shaqayn karaa markuu meesha faraaqa tahay baa loo shaqayn karaa. Haddii bukaanada iyo dadka, muxuu ahaa, qaraabada ahi iyo dadka la socda ay isku soo dhoobaan, waxay moodaa wax badan in laga qaban karin. Runtii culeysyo badan buu hadda dhacay iyo dhimasho badan dhacay awgeed waxaa sabab u ahaa qaybo ka mid ah bukaanadii, bulshadii oo laga shaqayn waayey baa ka mid ah dhibka hadda wax sii badshay meelaha qaarkood.
Hagaag, ugu dambeyn, marka aad fiiriso tayada iyo tirada daawada aad haysato iyo dhaawaca faraha badan ee laydin keenay oo ilaa 41-ka gaaraya oo qaarkood aydan awood u lahayn, ma ku filan tahay daawada aad haysato iyo dhakhaatiirta aad haysato dhaawacyadaas laydin soo gaarsiiyey?
Runtii bishan December 1-deedii waxaa cisbitaalka ka howl bilaabay hay-adda MSF. Waxaana ka sugaynaa insha Allahu, haddana dawayna soo gaarsiiyeen, haddana waxaan ka sugaynaa dawo kalaan ka sugaynaa maadaama culisadan soo kordheen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu dawooyinka ilaa xad inuu ku filnaato, laakiin waxna waan haysanaa, waxna waan sugaynaa hadda insha Allah.